Bismi illaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn dacalada adduunka meel walbo aad ka joogtaan, kusoo dhowaada warbaahintiinii ku bahawday Southern Media Corporation oo loo soo gaabiya SMC, oo mar walba wararka xaqiiqooyinka aad ka heshaan. Waxaan dib ugu noqon doonaa shirkii magaalada Baydhabo, gobolka Baay ee Mayland. Xalay waxay inoo joogtay madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud safarkiisii magaalada Baydhabo in go-aan laga gaarayo maantay oo Axad ah, taariikhdana aan rajaynayo in ay ku beegan tahay 15-ka bisha January 2023-ka. Ugu dambeyntii madaxweynaha Soomaaliya inuu Baydhabo aado waa loo ogolaaday. Madaxweynaha Mayland iyo guddoonka baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Madoobe soo gal bay dhaheen, laakiin shuruud baa ku xidhan. Shuruudda ku xidhan waxaa weeye shirkii Talaadada la rabay in laga dhigo in ma arkayse haddana Isniintii berri ah ay ka dhigeen mar hadday ogolaadeen, isla markaasna isna uu soo gelayo maanta. Haddii uusan baaqanin Xasan Sheekh Maxamuud, waxaa la sugayaa saacadaha soo aadan magaalada Baydhabo Shaati Guduud International Airport inuu kasoo dego Baydhabo beritoole 8-da subaxnimo oo Isniinta ah. Shirka in uu furmo, uu furo saacaddu markay tahay 2-da iyo wixii ka dambeeyana magaalada Muqdisho inuu soo aado, sidaasaa lagu ballamay. Waxaa sidoo kale hadda la sugayaa iyaguna soo degaaya Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo tiimkiisii. Shariif Xasan wuxuu ku cabaaday Xasan Sheekh Maxamuud, wuxuu yidhi isku safar inaan noqonaan rabaa. Wuxuu yidhi diyaaraddiina waa gaar, isku diyaarad ma raacayno, idinkana diyaaraddiina gaar. Xasan Sheekh wuxuu la soo hadlay Baydhabo, wuxuu ku yidhi raggaasi diyaaradooda waa gaar, shaqo iskuma lihin, si fiicanna isaga baara. Ciidamo tiro badan baa loo diyaariyey hadda Shaati Guduud International Airport oo diyaaradahooda si gaara u baaraya. Waa Farketi iyo Shariif Xasan iyo tiimkii macnihii mujrimiinta waaweynaa, iyaguna waxaa weeye diyaaradoodu hadday soo baxaysaa, magaalada Baydhabo ayay usoo socotaa. Xasan Sheekh Maxamuud ilaala ma siinin hal askari xataa, macnihii kuma uusan soo darin Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo tiimkiisii. Haddaba Xasanka hadduusan baaqanin oo waxaa weeye isbeddel aanu ku dhicin, saacadaha soo aadan ayaa uu ku soo wajahan yahay magaalada Baydhabo, gobolka Baay ee Mayland. Ee shuruudda kale oo meesha taallaa waxay tahay raggaasi inaanay la kulmi karin wax shacaba. Shariif Xasan iyo tiimkiisi iyo kuwa hadda magaalada Baydhabo jooga waa karantiil. Kuwii shalay Baydhabo gaaray meeshoodaa lagu ilaalinayaa. Ciidamadii ay diidanaayeen, saraakiishii ay caynayeen ayay ma arkayse macnihii oo ay dhahayeen hala xirxiro ayaa hadda ilaalinaya. Shariifka iyo tiimkiisi markay yimaadaanna hadda shir baa loo yimide, looma imaanin in magaalada la tamashleeyo, iyaguna dad lama kulmi karaan shacab ah. Shirkaasi ayaa la isku arkayaa, qof walbana gurigiisi ama meesha macnihii markaasi uu ku jiro ayaa lagu karantiili doonaa. Kuwii shalay la geeyana way karantiila yihiin hadda. Marka xaaladda shirka deg dega ee Baydhabo sidaasi weeye. Wixii intaasi kusoo kordhana, haddii Xasan Sheekh Maxamuud saacadaha soo aadan uu baaqdo, iyadana waan idinla soo socodsiin doonaa. Awal jadwalka shirka wuxuu ahaa Isniinta in la furo, xalay isbeddelaa ku yimaaday in ma arkayse Talaadada laga dhigo, maadaama Xasan go-aan laga gaarayo safarkiisii maanta oo Axad ah. Haddana ma arkayse si deg deg ah ayaa go-aan looga gaaray.
Cabdifataax Xuseen Cabdi, mujrim a noqotay yaad ula jeedaa? Ma Shariif Xasan aad ula jeedaa? Ma adigaad isku jeeda? Mujrim a noqotay, a maxaa waaye? A mujrim a mujrim noqotay maa ula jeedaa? Ma ogi, I don't know. Marka warkaasi ha caddaado, agnaannimo looma baano meesha, maadaama maantay go-aan macnihii baa lagaa gaaraa la yidhi Xasan Sheekh Maxamuud. Haddee ma arkayse go-aankii wuxuu noqday in hadda soo gal la yidhaahdo, oo ma arkayse shirkana beritoole Isniintaas sidii jadwalka uu ahaa shaqada ay ahata. Marka Xasan wuu furayaa, isla berina wuu soo noqon, sidaasaa lagu heshiiyey. Marka walaalayaal, wixii ku soo kordhana waan isu sheegi doonaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Xaaladdana macnihii Baydhabo ayuu foxka saaran yahay, wixii ku soo kordhaana mar walba waan isu sheegi doonaa. Walaalka yidhi mujrim aa noqotay, malaha waxaan ula jeedaa, anuu ila jeedaa, mujrim ayaad noqotay mu ula jeedaa? Waa runtaa, mujrim ayaa noqday. Hooyadaa la isbaaraysanaayo oo la fuulaayo, yaan la fuulin haddaan ku dhahay mujrimaan noqday, caqligaagaa sida ah. Shariif Xasan iyo kuwa la socda hooyadaa aan fuulno ayay ku leeyihiin, nacas yahow, nacaska kale aan jirin. Waxay ku leeyihiin walaashaa aan fuulno, run baan laguu sheegin, walaashaa hortaada aan ku fuulnay kuleeyihiin, sidii ay dhici jirtay biyaha webiga aabbaha iyo hooyada aan ka iibinayo walaalaha ayay ku leeyihiin. Anna waxaan leeyahay maya, ninkan aniga idhahayo mujrim, hooyadiisi yaan la fuulin, yaan la kufsanin, jooji aan u qaylinaya. Adna waxaa leedahay hooyaday hala ii fuulo, walaashay hala ii kufsadee, aamus, mujrim baa tahay. Marka doqonkii Nebi Muuse u gargaaray oo kale waay, saasaad la mid tahay. Maxnay raxawooyinka ma og tahay wax ka doqonsan hadda maba jirtaba, waxba lo macnii dantiisa maba garanayo. War hooyada ayaan la fuulin niyow, hooyada haddii la fuulaayo aabbahabaa fuulitaan ugu filnaa oo xalaalo ay u ahayd. Hooyadaa yaysan 10 qofood fuulin waddada, walaashaa 30 qofood yaysan fuulin iyadoo dhiigga boqna goglaynaysa dhulkeeda, macnihii yaanan macnihii laga tegin cidlada gabadanada, joojiya, saasaan dhahaya aniga. Adna waxay leedahay walaashay iyo hooyaday ha la kufsadee, shib dheh mujrim yow, shib, mujrim baa tahay, shib, hooyaday hala ii fuulo, walaashay hala ii fuulo, saasaad leedahay. Yani raxaweenka caqligiisaa sida ah. Ninka maantay Shariif Xasan iyo Farkeeti iyo macnihii naagihii Hiraab difaacaya saasuu la mid yahay. Hooyaday hala ii fuulay ha sheegin, no Farkeeti, hooyaday hala ii fuulay ha sheegin walaashay, hooyaday hala ii fuulay ha sheegin Shariif Xasan, hooyaday hala ii fuule naagihii Hiraab ha sheeg sheegin. War naagaha Hiraab hooyadaa iyo walaalahaaga in la fuulay kuu soo wadaan. Marka aniga mujrima ay igu tilmaamaysaa. War macnihi adiga yaan lagu dilin, gurigaaga yaan lagugu gubin, beerahaaga yaan macnihii la boobin, webiga yaan lagaa iibinin aan ku leeyahay. War mujrimow aamus ay leedahay, hana la kufsado, hana la kudo, hana la gubo, hana la dhaco, hana la laayo, ii shibdhe, ha hadlin, mujrim baa tahay baad i leedahay. Marka haddii sidaas mujrim aan ku noqonayo, mujrim baan ahay, anaa mujrim, mujrimnimadaas anaa ogol. Tani marka waxay ka dhigan tahay sabaan aakhir waayo, sabaan aakhirka guryo la dhista iyo qofka runta sheegoo been macnihii loo qaato, qofka beenta sheegoo run looga qaato, nebigaa noo sheegay. Hadda ma fahmaysaa? Adinku marka haddaa raxaweyntihiin sabaan aakhirka waaba kasii liidataan badankiin, maxaa yeelay dantiina maba taqaanaan be. Adduunyadana kii daaraa dhisanaya ma tihid, qaabna uma noolay, qiyaamana ma jiro waayo, dhulkaaga kama talinaysid. Hadda ma fahmaysaa? Kii ku dilaaya iskama celinaysid, kii ku dilaayey kan kaa celinaayana waxaad leedahay lafta gareen dhadhadhadhadh, saasaad leedahay. Marka adi me dantaada ma adduunyana cadaab, aakhirana cadaab. Marka doqon Nebi Muusa ka cabaaday, wax loo gargaara maa, isagoo xaabo lagu guraayo qaad la leeyahay uusan qaadi karin, uu u gargaaray. Ninkii uu ka celiyey faraaciga ahaa, tab isla tabtii waay fircooniga. Hadda ani fircoonaan kaa celinaya, Nebi Muusena nin fircoon uu ka celinayay ninkii Bani Israa'iil. Markii dambe isagaaba kashifayba ninkii, wuxuu ku qasbanaaday Muuse inuu ka cararo dhulka. Muuse oo awalaa dishay uu yidhi ninkii daraad ani idilaayay, haddana in ay dishid maarata. Muusow, ninkii daraad aniga idilaayay kulaha aad dishay, fagaaruu ka leeyahy, haddana inaa ani idishidaa rabtaa miya? Wajaa wuu fashilay be. Hadda ma fahmaysaa? Marka isku soo wada duub sidii waay. Hadda marka maba laydin gargaari karabe. Marka adduunyana cadaab baa tihiin, aakhirana cadaab baa tihiin, because qofka gurigiisii hooyadiisi lagu kufsanaayo, aabihiis lagu dilaayo, walaashiis lagu kufsanaayo, beertiis la qaadanayo, diintaba maxay usoo degtay? Hadda dadkan waa jihaadayna ay kuleeyihiin diinta, macnaha diinta Nebi Maxamed maxaa loogu soo dejiyey? Maalkaaga, dhiiggaaga, dhecaankaaga, cirdigaaga inuu nabad galo. Waaba intaas diinta lagu sheegayo. Aslim taslim, waa intaas. Waa maxay Islam? Islam means peace and submission to Allah. Islaamku waa nabad, adiguna inaad nabad geshid, adna lagaa nabad galo, Ilaahay adigoo isu dhiibaya. This is Islam. Marka xataa fiiri, xayawaanaadka ma ogolaanayo waxa Digil aw Mirifle uu ogol yahay, welina uu la soo indhacad yahay. Hooyaday hala ii kufsadee, mujrim baa tahay, dhaaf. Walaashay hala ii kufsadee, mujrim baa tahay, ii dhaaf. Ha, walaalkay hala ii dilay ama hala kufsadee, ii dhaaf. Saasuu Digil aw Mirifle saasuu la soo taagan yahay. Waa waxaa la yaabaysidba, waa waxaan fiiri, xayawaanka ma ogolaanayo. Orod daanyeerka u tag, gurigiisa ugu tag ama geedkiisa ugu tag, islaantiisii dhee waa kufsanaya, wuu ku dilaya. Orod xayawaanka u tag, gurigiisa ugu tag, godkiisa ugu tag, ma kaa ogolaanayo. Marka xayawaan wuxuu diiday, gaale ay diiday, budhi uu diiday, isla jin uu diiday, insaanka oo dhan uu diiday, waxaan ka haynaa Digil aw Mirifle. Islaamka wax kale ma loo soo dejin. Gurigaaga, dhiiggaaga, cirdigaaga, sharafkaada, ooridaada, caruurtaada waxaa lagu yidhi difaaco. Haddii lagu soo xadgudbo, macnihii haddii aad iska celisid oo aad dishidna waa ehlu jannaa tahay, kan aad dishay waa ehlu naar, haddii lagu dilana ehlu jannaa tahay baa lagu yidhi. Dunidana maalmaha kooban aan joogno janno usoo shaqaysta, Ilaahay saasuu ku yidhi. 30 sano waryaa sidee Burtinle lagu haweysan waaye? Sidee Gaalkacyo, eeraboorka Gaalkacyo, sidee Hawiya ku haweysan waayeen? Sidee Hargeysa ku haweysan waayeen? Sidee Sool iyo Sanaa ku haweysan waaye? Sidee adiga 30 sano Afgooye iyo Baraawe iyo Kutuwaarey iyo Wallaweyn iyo ma arkaysa macnihii Buurhakaba iyo Baay iyo Waajid iyo dhulkan keliya, sidee macnihii adiga dad ma tiid miya? Sidee ay ku haweystaan welina ay u haweysanayeen? Adaa diinta ka been sheega. Marka diintii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam lagu soo dejiyey ayaad ka been sheegtay, adaana xambaar waa ka been sheegteen. Wallaahi bilaahi, Digil aw Mirifle gaalada way ka shisheeyaan badankood. Gaaladaa ron way ka been sheegeen diinta, because islaamnimadu ma ahan inaad aayadda akhrisid oo keliya, waa inaad ku dhaqantaa. Islam isn't a mere name. Islaamku in magaca keliya la sheegto keli ma ahan. Islaam baan nahay, waa qaaqaawana. Islaam baan nahay, qamrigaan cabnaa. Islaam baan nahay, islaamnimo ma ahan. Islam means practice. Islaamnimadu waa lagu dhaqmaa. 114-taa xambaarsan tahay, hooyadaa hortaadaa lagu kufsanayaa, okay, no problem. Kii u hadlana aamus, hooyaday hala ii fule, mujrim baa tahay, saasaa la tahay. Marka diintii Ilaahay cagsi baad u qaadateen. Dameero waxaa tihiin diinta xambaarsan baa tihiin. Diinta Ilaahay waa ka been sheegteen Digil iyo Mirifle. Anaa ka dhashay, anaa runta u sheegaya. War gaaladaa roon, gaalada maba lagu kufsanaaye markaa la joogtidi. Gaal hooyadiisi maa lagu hor kufsanaya? Gaal ma walaashiisaa lagu hor kufsanaya? Sharciguu samaystay, macnihii wuu kugu jihaadayaaye, diintuu aaminsan kugula jihaada.
Digil iyo Mirifle diinta Ilaahay way ka been sheegeen. Waxay ka fiiri di gaaladaa fiican Digil iyo Miriflaha. Muslin ma ahan Digil iyo Mirifle, anaa ku dhahayo. May, afkay muslin ka yihiin, muslin ma ahan. Hadday muslin yihiin, fiiri, hal aayad iyo hal xadiis haddii aad beenisid, islaam ma tihid. Waxay beeniyeen, waxay inkireen ya difaaco cirdigaaga. Rasuulka uu yidhi gurigaaga difaaco, cirdigaaga difaaco, taas ayay inkireen. Wayna yaqaanaan Qur-aanka, way xifdisan yihiin Qur-aanka, way yaqaanaan, laakiin way ka boodeen. Haddii hal xadiis oo saxiixa aa ka boodid, hal aayad 114, hal aayad uma nadaran keliya haddaa ka boodid, muslim ma tihid. War dadkaa gaalaysiin maxay tahay? Gaalnimadu ma intay ku jirtaa? War hal xadiisaan ku dhahay iyo hal aayad Ilaahay leeyahay haddii macnihi ku dhaqankeeda aad ka boodid oo aad inkirtid, muslim ma tihid. Ciddaa rabtid soo weydii. Qowmiyaddan aad u jeedid xadiis iyo aayad bay inkireen ku dhaqankiisii. Marka muslim miya? Waryaa, isbaaro waa xaaraana lagu yidhi, masaajid ma ahan. Xaaskaaga, awlaadaada, gurigaaga, beertaada, rasuulka wuxuu ku yidhi ilaasho, ku dhimo. Haddaa ilaasho weydid, Nebi Maxamed warkiis ma beenin miya? War aniga macnihi macnihi aniga wax cadaan kuu sheegaya. Digil iyo Mirifle haddii Nebi Maxamed diintiisa ay ku dhaqmaayaan, Afgooye isbaare lama dhigteen, Shabeellada Hoose isbaare lama dhigteen, haddii diinta Nebi Maxamed ay ku dhaqmaayaan. Waayo, war yaa Ilaahay yaqaan? Nebi Maxamed diintiisa ma haysataa? Isbaaro ma la dhigan karo Shabeellada Hoose, Digil iyo Miriflow. Haddii diinta Nebi Maxamed aadan haysaninna, isbaarada waa la dhigan karaa. This is it. Maxaa Ilaahay baaba ku yidhi iska diid isbaarada, cirdigaaga ilaasho, dhimo u dhimow ku yidhi. Jihaadka lagu sheegayo muxuu yahay? Naftaada, maalkaaga, xaaskaaga, carruurtaada, hooyadaa, walaalahaaga. Jihaadkaba waa kaas. Jihaad kale maa ii haysa aniga? Ilaahay intaasuu rususha usoo diray. Muxuu usoo diray Ilahay? Wax kale ma usoo diray? Ii sheeg waxa kaloo loo soo diray. Maxaa Beder looga dagaalamay? Dad baa naftoodii loo socday, dhiiggooda iyo maalkooda. Haddii adiga lagu waayo, Ilaahay yaa caabudaayo? Ma ka noqonayo. Haddii Digil iyo Mirifle sow dad badan ma ahan. Haddii diinta Nebi Maxamed ay sax u haystaan, sax, isbaaro ma la dhigan karo Shabeellada Hoose. Xadiiska Nebi Maxamed iyo aayadday ku dhaqmaayaan, isbaarada way diidayaan, hooyooyinkooda laguma horkufsanaayo, aabbayaashooda. Waayo jihaad, kelmadda jihaad, ereyga jihaad Qur-aanka ma ku jirtaa mise kuma jirto? Islaamka maxaa la yidhi? Ku dhaqma. Waayo, Digil iyo Mirifle kelmaddaasi jihaadka ah haddii ay beeniyaan, practically ay ku dhaqmi waayaan, ilaan hadday dul joogtaa kelmadda jihaad, halgan soomaan, kelmaddaasi halganka ah waxay diidaysaa isbaarada, waxay diidaysaa dhaca, waxay diidaysaa kufsiga, waxay diidaysaa boobka, waxay diidaysaa dhiigga xaqdarada loo daadiyo. Haddii kelmaddaasi jihaad ay Qur-aanka ku jirto, Digil iyo Mirifle islaam ay yihiin, kelmaddaasi hadday ku dhaqmi waayaan waa gaalo, anaa ku dhahayo. Hadday ku dhaqmaanna waa muslimiin. Qur-aanka oo dhan haddaad rumaysid, hal aayad haddii aad macnihii beenisid, gaal baa tahay.
Xadiiska Nebi Maxamed oo dhan haddaad rumaysid, hal xadiis oo saxiixa haddii aad beenisid si dadban iyo si toos ahba, gaal baa tahay. Ani ma dhihin, ani jaahil baan ahay. Culimada diinta Islaamka loogu haaraan galo ayaa sidaas aan ka dhegaystay. War Islaam allow ma khaldanahay? Hal aayad haddii kas cad aad macnihii aad uga u beenisid, gaal baa tahay. Ani ma dhihin, Ilaahay baa yidhi, nebigaa yidhi, culimadan ka dhegaystay. Haddii hal xadiis oo saxiixa aa ka boodid, ya gaal baa tahay. Ani ma dhihin, Ilaahay baa yidhi, rasuulkaa yidhi, culimadan ka dhegaystay. Ani jaahil baan ahay, haddaan khaldana waa la isixi karaa. Laakiin waxaan kuu sheegayaa jaahilnimadaydii waxaan arkay jihaad in Qur-aanka uu ku jiro. Jihaadkana waa nafhurnimo, cirdigaaga, maalkaaga, hooyada, aabbaha, walaalaha inaad nafta u hibaysid oo aad difaacdid gurigaaga. Xataa wadaniyadda laguu sheegayo, gaali Islaam wadaniyadda way ka siman yihiin. Qofka wadani waay taallada loo taagaayo, naftiisa muxuu u huraa? Dhulkiisii. Diin markaan ka imaano, wadani weeye, dalkuu difaacay u dhintaa ma ahano. Waay, diinta Ilaahay baa ka horeysa. Kelmadda jihaadna waxaan aaminsanahay in ay ka bilaabanayso adiga naftaada marka lasoo hujuumo oo la rabo in lagu dilo. Xataa gaaladu way leedahay self defense ay dhahdaa. Haddii dalka aad joogtid dowlad ay ka dhisan tahay, gurigaaga haddii lagugu yimaado, balayska intuusan imaanin ka hor waa isdifaaci kartaa. Difaacu nafsiyaa lahaa, xaqaad u leedahay haddii gurigaaga lagugu soo weeraro. Macnihii diinba markaan ka imaano, marka ani waxaan rabaa macnihii sow kama bilaabanayo halganka ama jihaadka kelmadda Qur-aanka ay ku jirto aayadda in adiga naftaada aad difaacdid, gurigaaga aad difaacdid, oo aad difaacdid hooyada, aabbaha, xaaskaaga, carruurtaada. Haddii lasoo hujuumo inaad u dhimatid. War Qur-aanka ma ku taallaa fasiraaddu sidaasi ma tahay xadiiska nebiga mise waa ka been sheegaya? Haddii marka macnihii amarkii lagu siiyey Digil aw Miriflow aad ka boodid, dad adiga kaa yar haddii gurigaaga ay soo hujuumaan, Qur-aanka kusoo xadgudbay, bani aadamnimada kusoo xadgudbay, hooyadaa hortaada ku kufsanaaya, walaashaa hortaada ku kufsanaaya, walaalkaa hortaada ku dilaaya, hantidaada hortaada ku boobaaya, adiga ku dilaaya, aad u jeedid, isbaaro kuu dhiganaya, haddii macnihii aad qitaal la geli weydid oo ma arkaysa kelmaddii jihaadka wixii loo soo dejiyey aad ku dhaqaaqi weydid, maxaa noqonaya? Muslim maa tahay? Nebi Maxamed iyo aayadda macnihii ma ka boodin miya? Taase ma og tahay beem dad Digil iyo Mirifle waa dad islaama. War waa gaalo, anaaba hadda ku dhahay inta isbaare ay taalla Shabeellada Hoose. Islaam, Islaam, Islam. War yaa Islaamka afka keliya lagama sheegto. Hadday isbaaro diidi waayaan gaalo waay Digil iyo Miriflaha. Haddaama kuu sheegay aniga muslim ma ahan hadday isbaaro diidi waayaan. Muslim Nebi Maxamed muslimkiisa isbaarada wuu diiday, Bederow ka dagaalamay, Maka nebiga wuu difaacay. Islaamnimada qaladaa u fahamteen. Nebi Maxamed Maka wuu difaacay, godaduu ku qoday qandaq isagoo gaajaysan oo macnihii dhagax ugu xiran, ma arkayse macnihii caloosha gaajaysan uu god qodaayay difaac si uu u badbaadiyo maatada, ma arkayse maatada, ma arkayse macnihii Maka, Madiine miya? Waay nebiga maxaa isagoo gaajaysan caloosha dhagxaan intuu ugu xirtay uu god u qodaayay difaac? See wey, see wey, ma macnihii ma Nebi Maxamed gadaashii muslim aan jirin maa idinku samaysateen? Sheegahe nebiga muslim Islaam Nebi Maxamed fiiri, Nebi Maxamed maataduu nabadgeliyey, joorkuu diiday, dulmiguu diiday, madow iyo caddaan dadku way siman yihiin uu yidhi, maalkooda, dhiigooda Kala xaaraan uu yidhi. Waayahay, Nebi Maxamed diin ka baxsan oo kale maad haysataan, Digil Miriflow? Ma inaan ogaano waayo islaamnimadiin inay wax ku jirto. Waxaa daliil kugu filan, maxaa Garow isbaaro loo dhigan waayo? Maxaa Boosaas? Islaamka saxda dadkaasaa haysta. Haddaama kuu sheegaa, islaamka qaldanaad haystaan idinku, islaamka saxdaa dadkaasa haysta. Isbaarada maxaa loo dhigan waaye? Maxaa 750 kilomitr isbaaro loo dhigan waaye Gaalkacyo iyo Boosaaso, oo adinkuna u aadeen weliba meeshaa uga shaqaysataan? Why islaamkiin haddaana macnihi waxba ku jirin, maxaa Hargeysa iyo Berbere iyo macnihi Burco isbaaro loo dhigan waayo? Waryaa, aayadda siday tahay bay ugu dhaqmeen. Islaamkana waxaa ugu horeeya amni, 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 amni. Watiini wazaytuuni watuuri siniina wa hada albalad alamiin. See camal nimayo, ma isku dheeldheelaynaa? Ibraahim waa taqaanaan, Ilaahay amni buu ammaanay marka ugu horeysa. Hadda maxaana loogu goodiyaa? Naar iyo janno, soo maaha? Ilaahay ka cabso, cadaabaa kaa dambeeya. Ilaahay haddaa ka cabsi, janno. Shaqayso, cibaadayso, maxaa laysku abaalmariyaa? Janno. Jannada maxaa yaal? Amni. Markaa dhex gashid, cabsi oo dhan baa kaa guurtay baa lagu yidhi. Masayr ma jiro. Masayrka qayb ka mid a cabsida waay. Fiiriya, nin ha noqdo, naag ha noqdo, masayrka jannada intaan la gelin baa laga siibaa, because masayrka nafsadiisa cabsi ah, nacaybka cabsi waayo. Jimco walba Ilaaha loo tagaa. Ilaahay marka loo taga maxaa la lahaa? Muxuu leeyahay? Salaam, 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 salaamun qawla min rabbi raxiim. Macnihi nabadgala, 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 nabad ka timaaday nabadeeyihii Ilaahay. Marka jannada xataa abaalmarinta ugu weyn nabadgelyo waay. Markaa soo qaxdid hadda adduunkan, Yurub iyo America, qaxooti aad noqotid, xerada marka laguu oodo, maxaa leedahay? Amni baan rabaa. Amni, amni, amni. Kow amni waay. Markaas kadib afka wax la geliyo. Marka saddexaad meelaad dhabarka dhigato. Waa nolosha aas-aasiga waay. Qofka bani aadamka uu u baahan yahay bani aadamnimada wax lagugu siiyo. Ani marka su-aalaan ku weydiinaya, jannada maxaa amni loogu tilmaamay? Cunto lama hormarin, jiif lama hormarin, aragtida Ilaahay lama hormarin, way dambeeyaan waxaasoo dhan. Kow, nabadgala. Qabriga markaa geshid, macnihii haddii camalkaagu uusan yahay, waa nabadgelaysaa baa lagu yidhi. Nabadgeliyo ma lagu dhihin qabriga cunto number kow, cunto ma lagu dhihin. Number labo, kow jiif laguma dhihin, caafimaad laguma dhihin. Kow nabadgal. Haddii eelunaar aad tahay, abeesooyin, cadaab. Haddii eelu janno aad tahay, waa ku nabadgelaysaa, ma lagugu ciriirinayo qabriga. Marka nolosha markaa u fiirisid islaamnimadu, islaamku wuxuu ka warramayaa wixii lasoo dhaafay, waxaa hadda la joogo iyo waxa dhici doona. Waa hadalka Ilaahay. Amni baa lamber kow adduun iyo aakhiro. Amni, amni. Waxaan ula jeedaa marka amniga sidaasi macnihii Ilaahay uga warramay, Digil iyo Mirifle amniga samada ka soo degay, Qur-aanka macnihii ku dhex jira way garanayaan, way iga badiyaan kulligood, xaafidiin waay. Beled al amiin maanta o dhan salaaday ku tukadaan, tafsiirka way akhriyaan, masaajidkuu fadhiyaa, isbaaruu ka sheekaynaya, waa xaaraan uu leeyahy. Qorigaaga maa qaadatid, isbaarada diidid, aayadda maa taaba gelisid, aayadda maa ku camal fashid. Aayaddii waa sheege, macnihii cilmigayga qaado, camalkayga iska dhaaf miya? Isbaaradii waa sheege, cambuulana waa cune, islaantana waa irmaanine miya? Hooyadana waa lasoo kufsanaya, aayadna waa ii sheegay aniga. Been baa sheegaysaa, been baa, muslim ma tiid, been baa sheegaysaa. Fiiri, aayadda iyo dhaqangelintu waa isku mid. Islaamnimada ku dhaqankeeda waa sida gaaladaba Qur-aanka way akhriyaan. Tony Blair subax Ilaahay keena Qur-aankan akhriyaa buu dhihi jiray markii Afghanistan iyo la weerarayay. Hadda ma fahmaysaa? BBC du ka yidhi Anaa dhegaystay, layguma sheekaynayo. Islaamku waa nabad isagoo dhahay. Subax walba kitaabkaan akhrista. Imise muslim, fiiri, imise muslimiin aan ahayn baa Qur-aanka subax Ilaahay keena akhrista oo barta, ma og tahay? Marka Qur-aanka akhrisashadiisa iyo iyo ku dhaqankiisa laba waayo. Warigaa ninka masaajidka fadhiya, Digil Miriflaha, ama dukaanka jooga, ama ma arkaysa macnihii guriga fadhiya, Qur-aanka Ilaahay akrinaaya, aayadda akrinaaya, isbaaradana hortiis taal, aayaddii isbaarada macnihii akrinaaya, haddana intuu abaabul galo isbaarada aanu nafta u horaynin, ma ku dhaqma Islaamka? Oo hortiis dadka lagu kufsanaayo, hooyadiis lagu dhacaayo, walaashiis lagu kufsanaayo, ma ku dhaqmay? Ma ku dhaqmin, ma ku dhaqmin. Wuu akriyey bas, ma ku dhaqmin. Adigana waxaa lagu yidhi practice, ku dhaqan baa lagu yidhi Islaamka, ku dhaqan, taabageli. Ha walaalka hadduu waxado gacanta ka gooy, Ilaahay baa ku dhahaaya. Hadduu sinaysto uu soo guursaday, dhagax ku dil oo markhaati loo helo. Haddii ay sinaysato, markhaati dhagax ku dilaa lagu yidhi. Ani ma dhihin, Rabbigaa ku yidhi. Haddii aad qaadatid muslim baad, haddaa qaadan weydid muslim ma tiid, Ilaahay baa ku yidhi. Xukunkaas Ilaahay riday. Marka been baa sheegaysaa. Marka muslim baa nahay, maxaa la aadaamaysaan? Waa aadaamaysaan, iriddana isbaaraa taal. Fiiri, masaajidka marka la aadaamo imisaa isugu timaado? Intaasoo dada dheh. Okay, intaasoo dada masaajidka way ku tukanayaan Digil Miriflaha. Shan qofoodna hortooda isbaaro dhiganaysaa oo Galguduud ka timaaday. Seed iigu sheegaysaa marka muslim baan nahay? Haw, adiga macnihii masaafur marti ku ah xataa macnihii ma ahan, adaaba lagu dhacayaabe. Masaajidka inta timaanaysa fiir, 100, 200, 300 aa ku tukanaysa. Shan qofoodna hortooda isbaaro dhiganayaan, way fiirinayaan. Masaajidka markaa imaanaysid yaa ku dhahay hubkaa soo qaadanin adiga? Nebiga soo kuma dhihin macnihii mu'minku waa inuu hubkiisa wataa? Oo hadda macnihii Baydhabo waa ku dhex dagaalanteene, maatidiina waa isdisheene, isbaarada ma iska qabataan haddaa muslim tihiin? Cabdiraxmaan Ibraahim, hadda Digil Mirifle maa rabtaa inaa gaalaysa? War waaba gaalo hadday isbaaro ogolaadaan. Maxaa adiga ugu warwareegaysaa? Digil Mirifle anaa ka dhashay, ani xataa ku jiraa. Markaas isbaara haddaan ogolaano hooyooyinkeena in la dhacoo la kufsado, gaalaan nahay. Islaamku waa ka been sheegnay niyow. Macnii warka inuu cad yahay waay moogta. Gaalaynu nahay haddii isbaaro aan ogolaano. Ilaahay kitaabkiisii wuxuu xaaraantinimeeyey haddaan ogolaano gaalaynu nahay, haddaan diidnana muslim baynu nahay. This is it. Ilaahow maantinteena Qur-aanka akrino. Qur-aankan gaalaba way akrisaa, budigaa akriya. Marka ha igu sheekaynin aniga. Macnihii 300 oo qofood siday masaajid ugu tukadeen iyo 200 oo qofood hortoodana shan qofood isbaare ay u dhiganaysaa oo hoyooyinkooda ugu dhacayaan, may ku dareeraan? Kama wada Baydhabo keliya, tuulooyinka, degmooyinka, makacdooyinka, gobollada, imise dad baa tukada maalintii? Shabeellada Hoose iyo Baay iyo Bakool iyo Jubbooyinka iyo dhulkan isbaaraa loo dhigana, beerahooda waa la qalqali. Macnihii isbaaro keen hadday ruf say ku ogolaadeen? Say ku ogolaadeen? Macnihi waxa damiirta bani aadamka aan ogolaan karin, gaalada aan ogolaan karin, islaamaan ahay waan ogolaaday see ku dhahday adiga? Run ma kuu sheegaa? Islaamka saxdaa waxaa looga dhaqmaa Puntland, islaamka saxdaa waxaa looga dhaqmaa Somaliland. Runtaan kuu sheega aniga, meeshaan wixii ay u toosi weyday islaamnimadaa ku yar ku dhaqankeeda. Sababtay tahay Qur-aanka kow amniguu soo hormariyay soomaan. Puntland maxaa ka jira amni? Isbaaro ma la dhigan karaa? Iiga jawaab. Maya. Haddii isbaaro la dhigto Puntland, dadka meeshaasi joogaa isbaarada ma ogolaanayaan mise weydiida? Hadday isbaarada ogolaadaan islaamnimadoodu sax maaha, hadday isbaarada diidaan islaamnimadoodu waa sax. Haddaba isbaaray diideen soomaan reer Puntland iyo Somaliland, islaamnimadoodu sax waay. Marka Annagana isbaaradii aan ogolaanay waa daawanaynaa maahano, waana tukannaa. Islaamnimadeenna sax maaha. Cidda aad rabtid iyo muftigaa rabtid soo weydii. Ani jaahil aan ahay, laakiin cidda aad rabtid soo warso. Haddii aayadda jihaad aan ku jirin, ereyga jihaad fasiraadiisii haddii isbaarada in la diida aan ku jirin, iisoo caddeeya culimoy, iisoo caddeeya. Waa idin haystaa maanta anoo jaahila idinku dhegan, adinkoo malaayiina. Isbaara haddaa ogolaatid, muslim ma tihid adoo muslim sheeganayo, because 20 milyan kama yiridiin. 20 milyan idinkoo ah 30 qofood isbaaro inay idiin dhigato haddaa ogolaateen, islaam ma tihiin. Haddaad diidaanna muslim baa tihiin, aayadda waa ku dhaqanteen. This is it. Inaad muslim tihiin iyo inaydan muslim ahayn isbaaradaa noo kala caddaynaysa, inaad ogolaataan, inaad diidaan. Haddaa isbaaro ogolaataan, Ilaahay macnihii qofkii isbaaro dhigta quducu dariiqa ha la dilo hana la salbiyuu yidhi rasuulka. Sidaan ka dhagaystay waa fiiriyaa, qofka qof bini aadana hadduu dhinto meydkiis waa in la asturaa. Fiiriya, gaal iyo islaam. Laakiin qofka quducu dariiqa isbaarada dhigta, rasuulka wuxuu saaray xukun ah hee inaan la duugin, la salbiyo, haadu iyo shimbirta ay cunto. Marka qofka xukunkii sidaasi laga dhigay, haddaa ka raalli noqotid ficilkaasi, waxaa tahay adaa sheegaya marka iyo islaamnimada meeshaa ka gelaysa. Ha, marka annagu waxaan fiirinaynaa Digil Mirifle islaamnimadooda. Ha la salbiyo kuwii la yiri qudcu dariiqa, hadday ka raalli noqdaan iyo in aysan ka raalli noqonin oo salaada la oogaayo iyo si isbaarada diidmadeeda isku si ay nafta ugu huraan. Salaada ilaan waqtigaa gelisaa soomaan, isbaaradaanna hooyadaa lagu kufsanaayo, walaalkaa lagu kufsanaayo, walaashaa lagu kufsanaayo. Macnihii haddii nafta aad u hurto sida salaada aad naftaada ugu huraysid, the same markaasi waxaa tahay muslim dhaba, muslim dhabaa tihiin. Muuqaalkan muuqaalka xiga kahor haddii na la kala qaato wixii kusoo kordhaa waan isla joognaa Firdowsa.